Not an inch more, not an inch.
Not an inch more, not an inch less.
Dowladda Kenya waxay in muddo ah diyaargarow xooggan oo dhinacyo badan leh ugu jirtay dagaal ay ku qabsato dhul Soomaaliyeed oo cusub. Waxay ballaarisay tababarada ciidamadeeda, kor u qaadidda tayadda ciidankeeda iyo weliba diyaarinta maskaxda shacabkeeda oo ay wakhti badan ku bixisay. Waxaa intaas dheer habka ay maskaxda shacabkeeda ugu diyaarinaysa dagaal dhinacyo badan leh. Ololaha shacabka Kenya lagu diyaargaraynaya dagaal waxaa hoggaanka u haya warbaahinta iyo aqoon-yahanada dalkaas. Istiraatiijiyada ay isticmaalaysa dowladda Kenya ayaa ah in Soomaaliya ay qabsatay dhul ay iyadu leedahay, iyadoo adeegsanaysa guumayste reer Yuruba. Waxaa la isu ekaysiiyey gumaystihii reer Yurub iyo waxa ay Kenya ugu yeertay boobka biyaheeda. Fariinta muuqaalkan uu wado ayaa ah in shacabka Kenya loo sheegay inaysan jirin dood u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ay jirto dood u dhexaysa reer Yurub oo raba inay qabsadaan biyaha Kenya iyagoo isticmaalaya Soomaaliya iyo Kenya oo isdifaacaysa. Dhallinyaro Kenyaan ah oo dhigta jaamacadda Fort Hall College iyo jaamacado kale iyo brofeysarkooda ayaa soo saaray muuqaal ay ku sheegeen inaysan bixinaynin waxa ay ku sheegeen in yar oo dhulkooda ka mid ah, iyagoo ula jeeda dhulbadeedka dalkeenna Soomaaliya. Muuqaalkan ayaa xambaarsanaa fariimo colaadeed oo lagu kicinayo shacabka Kenya, sidoo kalena lagu bannaysanayo boobka dhulkeenna. Waxay sheegeen inay Soomaaliya abaal u galeen, qaxootigeeda qaabileen, meelo ay ku ganacsadaan siiyeen, Isliina ay noqotay Muqdishadii yarayd, dowladda Soomaaliya asaaskeeda iyagu ay lahaayeen, ayna Soomaaliya nabadeeyeen.
The government of Somalia was formed and operated from Nairobi. After stabilizing them, now they have started provocation. A people we have grown from simple refugees to owners of Eastleigh, Nairobi's second CBD. They must stop Mogadishu.
Maxkamadda caalamiga ah ee dhowaan go'aanka ka gaari doonta dacwadda badda ayay u sawireen xero gumayste oo lagu qaybinayo biyaha Kenya. Waxay sheegeen inaanay sinaba u aqbali doonin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ICJ, oo ay sheegeen inuu ka taliyo nin Soomaali ah, taasoo inoo tilmaamaysa inay og yihiin in ugu dambayn looga adkaan doono lagana xukmin doono waxa laysku hayo. Waxaase la yaab kale ah markay sheegteen deegaanada Jubbaland ee dhaca koonfurta dalkeenna Soomaaliya. Deegaanada Jubbaland oo dhan ayay Kenya ku doodaysaa inay iyadu leedahay, xaqna ay tahay inay u dagaalanto. Tani waa hayikicin shacab iyo furid jiha cusub oo dagaal. Kenya waa inay dalbataa soo celinta Jubbaland, waayo Soomaaliya waa diiday inay aqoonsato xuduuddii 1924-tii oo ku dhacay heshiis dhex maray Italy iyo Britain, ayay tiri gabar ka tirsan dhallinyaradan oo ku dooday in maadaama aysan Soomaaliya aqoonsanayn xadbeenaadka u dhexeeya labada dal, aanu ansax ahayn heshiiskaasi Soomaaliya lagu siiyey Jubbaland.
We are not stupid. In fact, our government should now demand the return of Jubaland to Kenya. We say so because in 1924, Britain chopped off a slice of Kenya and gave it to the Italians in Somalia. This is how the current Somalia was created. But at independence, Somalia refused to recognize the 1924 border created by the Anglo-Italian Treaty. To date, Somalia has not recognized this border. And if they have not recognized it, it means that the original border before 1924 is the legitimate border. This also means that our acreage of the Indian Ocean increases. It is that simple.
Meesha ugu dambaysa doodooda waxay ku sheegeen haddii Kenya looga guulaysto doodda ICJ inay Kenya badla-aan iyo dhul-la-aan noqon doonto. Dhinaca kalena, Kenya waxay kordhisay miisaaniyadda adeega sharciga loogu talagalay oo markii hore ahaa 1.7 bilyan oo shilinka Kenya ah, balse iminka toddobaadkan waxaa la gaadhsiiyey ilaa iyo 2 bilyan oo shilinka Kenya ah. Arrimahaas oo dhan Kenya waxay u samaynaysaa si ay u hesho baddeenna.
Xitaa waxa ay diiday Somali diplomatic passport in fiisa la saaro. Taasina waa cadaadis kale oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa ku doodaysa in la raaco jiitinta loolka oo ay sheegtay in gumaystuhu sidaa u dhigay, halka dowladda Soomaaliya ay qabto in bari loo raaco jiitinta xadkeeda. Arrimahan oo dhan saxaafadda iyo aqoon-yahanada Soomaalidu ma dareensana. Qaarkood war uma hayaan halka xaalku marayo. Qaarkood wax weyn uma arkaan marka loo eego inta la dhigga ahi sida ay arrintan ugu halgamayaan. Cabdirasaaq Jubba, Tiyaatar.